Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xuseen Maxamed Rooble. Walaalayaal, go'aan geesinimo leh oy ku faraxday ummadda Soomaaliyeed ayaad qaadateen. Waxaana la yidhaah amuur kastaa wakhtigeeday falantaa. Go'aanka aad qaadateen wakhti wuxuu ku soo aaday ummadda Soomaaliya ay u baahan tahay, way ku faraxday. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad si geesinimada ayaad go'aan geesinimada ayaad qaadateen, si geesinimada inaad u fulidaan hawsha ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso oo aad u haydaan xilalka aad u haydaan. Xilal ballaaran iyo dal ballaaran ayaa xil u haydaane, ummadda xisaabteedana u celiya, u adkeeya, shaqadiinana guta. Waana laydin hambaliyeeyey, hambalyadaa ayaan qayb ka ahay oo dhinacayga ka soo dhoweynaya. Qodobka kale oon rabo inaan halkan ka tilmaamo, aniga baarlamaan uma aqaan, baarlamaan ma tihidin. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraqa ugu xiran, kooxda Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraqa ugu xiran baarlamaanka intii xil ka saheed oo ogeed inay ummad Soomaaliyeed xil u haydo way ka tageen kadib markii uu noqday corruption, markii uu noqday baarlamaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraqa ugu xiran. Kooxda faraqa ugu xiran waxaan ugu baaqayaa anigu oon leeyahay, sida odayaashii iga horreeyaba sheegeen, waxaan maqlaynaa inaad sabdi ballan leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed wax weyn, wax fiican ika sugi maysa kagama barane. Waxaase idiin sheegaynaa, dadka waxaa ka dhammaada dulqaadkii. Dagaalka Xamar qaxa geliyey iyo dhibaatada geliyey sabab adinkaa u ah. Kordhintii sharci darrada ahayd oo adinkoon sharci yahayn aad samaydeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inka samaystay ee aad ku aqbasheen, sameeya idin yiri ood aqbasheen, waa og tahay ummadda Soomaaliyeed in xilkiinii dhacay, inaydnaan xil hayn. Adinkoo sharci darraa ayaad sharci darra u samaydeen. Dhibaatuu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed ku qaxiyey, dagaal ayuu ku abuuray. Arrintaas adinkaa xisaabteeda idintaal. Waxaad uga badbaadi kartaan inaad hadda dadka dhinac ka raacdaan, asagana aad dhinac isaga riixdaan. Dadka Soomaaliyeed inaad dhinac ka raacdaan ood isbadbaadisaan, isagana aad dhinac isaga riixdaan. Intaas ayaan qoladaasna ugu baaqayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan maqlaynaa inuu ciidan soo gurayo. Ciidan markii horeba uu dul u geeyey Galmudug, uu dul u geeyey Hiiraan, uu dul u geeyey Hirsha meeshii la dhihi jiray Gedo, uu dul u geeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, ayuu haddana dulun kale u soo aruurinaya, weli dagaal u soo wadaa. Horta ayaga waxaan leeyahay, war weydnaan ogeyn, ogaada horta in markii horeba dulun la idiin geeyo, gobollada laydin geeyey. Soomaali difaaceed laydinma geyn, dan Farmaajaad laydiin geeyey, haddana dan Farmaajaad la inku keenay. Adinka ha noqonina mitiryaale, mitiryaale dadkiina loo isticmaalo ha noqonina. Ciidanka Soomaaliyeed si fiican ayay u fekereen, si fiican ayay u shaqeeyeen. Adinkana waxaan idin leeyahay, haddaad ciidan tihiin dhinac ka raaca odaga. Ugu dambaystii odaga waxaan leeyahay, duqiyow, habeen dhoweed waa maqlayna hadalkaagii, habeen hore hadalkii aad ku hadashay waa maqlayna. Meel waa ka goodinaysa, meel waa ka adigu ilaahdinkii waraad ka sheegayday. Warkaaga ummadda Soomaaliya kuma qancin. Dagaalna waxaad ku keenay ma jiraan. Iska ilow uqdo dambe iyo dagaal dambe iyo dad aad wax ka dhibtaa kuma harine. Inta iska ilowdo oo qalbiga dhagaxyaysato, arrintan doorashana waxba ku keeni maysid. Ummadda Soomaaliya meel maqalkaagii kugu nacday iyo dhibka aad u geysato 4tii sano. Waxaan kugula talinayaa anigu oon leeyahay, oday xoogaal oo dadka xoogaal ka aan ahay, doorashana waxba ku keeni maysid, iscasi, ummadda Soomaaliyeedna dhibka kala dhex bax. Intaasna odagaasaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.